Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. War argagaxle ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa oo ku saabsan saaka in lagu dhawaaqay markaas Gaza maanta xaaladda ay ku sugan tahay inay tahay markaas macaluul tii abid ugu xumayd, nooca macaluusha darajada shanaad loo yaqaano ee ah markaas meesha ugu sarreysa ee macaluulu ay gaadho. Eedda oo dhanna waxaa madaxa laga saaray Israa'iil in ay iyadu macaluushaas ka dambayso oo dadkaa gaajada u dhimanaya iyadu ay mas-uul ka tahay. Arrintaanu saamaynta ay leedahay, culayska warkaan uu leeyahay iyo halista shacabka reer Gaza ay wajahayaan ee muddadii dhowrkii bilood lasoo dhaafay Qaramada Midoobay ay ka degayeen ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu dhegaysan doonaa Tom Fletcher oo ah markaas ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha raashinka iyo macaawinada Falastiin oo asagu warbixin siiyey Security Councilka argagaxleh. Maxaynu ku odhanaynaa jiilasha soo socda? Waxaynu samayn karnay waa samaysanay, hortebi nooma lahayn, waxba kama qaban karno. Ma waxaas ayaanu ummadda la hor fadhiisanaynaa iyo jiilasha soo socda? Gaza waxa maanta ka taagan waa macaluul tii ugu dambaysay weeyaan. Dad nus malyuun ka badan ayaa noloshoodu ay qar ka saaran tahay inay naftu ka baxdo oo gaajo ay qarka uga baxdo oo faminkan ama macluushaanu ay saameynaysaa sida warbixinta lagu sheegay. Taariikhdu waa 22-ka bisha sideedaad, waa maalin jamco ah. Jawi degan iyo jamco barakaysan ayaan idiin rajaynaynaa. Laakiin daawadayaal, Gaza waxa ay gashay xaaladii ugu liidatay xilli taangiyada ciidamada Israa'iiliyiintuna ay ku sii siqayaan markaas saacadba saacadda ka dambaysa Gaza City. Waa idin soo dhaweynaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay daawadayaal, haddaba macluushan ayaa loogaga dhawaaqay Geneva saaka oo jamcaha taariikhduna ay tahay 22. Tom Fletcher ayaa ku dhawaaqa Qaramada Midoobay u qaabilsan IPC da ayaa soo diyaarisay, isla mar ahaantaasna riboodkan argagaxale soo bandhigtay. Waxaan rabaa in yar inaan idin maqashiiyo 2 daqiiqo ilaa ugu badnaan ilaa 3 hadalkiisa, culayska iyo miisaanka uu leeyahay aynu yaro dhegaysano wax yar.
Mr. President, members of the Council, briefing you again on this subject is a grim undertaking. Before starting, I ask you to reflect for a moment on what action we will tell future generations we each took to stop the 21st century atrocity to which we bear daily witness in Gaza. It is a question we will hear, sometimes incredulous, sometimes furious, but always there for the rest of our lives. We will surely all claim to have been against it. Maybe we will say we issued a statement.
Jiilasha soo socda maxaynu u sheegi doonaa horteenna waxa maanta ka dhacaya oo indhaha aynu ku hayno oo dhacaya Gaza ka socda? Maxaynu u sheegi doonaa jiilasha soo socda? Waanu isku daynay, war saxaafadeed baanu ka soo saarnay, waa cambaaraynay, waa ka xunnahay, muhiim nooma ahan arrintaasu. Daawadayaal, haddii ay waddan kale ka dhici lahayd maxaad moodaysaan? Nin ayaa hadda ka hor hadal cajaa'iba soo jeedshay oo yiri dilka intaa tirada leeg ee dhowr iyo 60,000 kor u dhaafay, haddii dadka dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday oo loo geysanayo lalaynayo hameen iyo maalin ay ahaan lahaayeen Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi, maxaad moodaysaan adduunku inuu samayn lahaa? Waddan kasta intaasoo kunoo ciidan buu diri lahaa, looma kala joogsan lahayn, ayuu yidhi. Tacbiir cajiiba ayuu ka bixiyey. Waa kan Tom Fletcher markale.
Or that we trusted that private pressure might work, despite so much evidence to the contrary.
Qaarna waxay odhanayaan hoos ha loola hadlo Israa'iil oo culays ha loo saaro oo hoos ha loola hadlo. Waxaas wax shaqaynaya ma ahan, caddaymaheeda ayaanu haynaa, ma shaqaynaya.
Or pretend that we thought a more brutal military offensive had more chance of bringing the hostages home than the negotiations, which
Waxaana la ismoodsiiyey, ayuu yiri, Israa'iil siday u sheegayso, cudud military oo tii hore ka cadaadis iyo culays iyo ka duqayn badan ayaa keenaya, soo furanaya dadka la haysta ee maxaabiista. Taasuna waa shaqayn weyday, laakiin dadkii ugu badnaa waxaa la soo daayay, ayuu yidhi, markii wada xaajood la galay oo la ishor fadhiistay oo heshiis uu dhacay. Si kale haddaanu dhigno, waxa uu leeyahay weerarada Israa'iil ay wado ma muuqato, caddayna looma hayo inay soo daysan karaan ciidamadooda 22 bilood kadib. Weli Netanyahu wuxuu leeyahay guul ayaanu gaaraynaa. Hadalkiisa intaan kuma jirto, laakiin waa pictureka guud. Ninkan waanu ku gudbinaa reportka raadina, laakiin wax yar dhegeyso. Ninkaanu waa xogogaal, goobta ayuuna tegey, waa markhaatiga nool.
Brought so many hostages home. Maybe some will recall that in a transactional world, we had other priorities. Or maybe we will use those empty words, "We did all we could."
Ama qaarkeen waxay isticmaali doonaan hadallada maran ee miisaanka aan lahayn, macnaha aan lahayn, wax ku oolka aan lahayn. Wax walba waanu isku daynay, waxba waynu ka qaban weynay, ayay qaarna odhanayaan, ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan hadalkiisa halkaas ogaga baxo oo reportka aan dib ugugu noqdo. Faminekan haatan ama macluushan ba'ano meesha hadda ay sida ugu badan ay u saamaysay, waxa uu sheegay Tom Fletcher. By the way, muuqaalka hadda aan idin tusnay waa 3 bilood ka hor markuu ka digayey oo uu lahaa xaaladdu halis bay maraysaa, Israa'iil ha la qabto, Israa'iil ha la xakameeyo, raashinka dadka loo sii daayo. Muuqaalkan hadda idin tusnay waa 3 bilood ka hor, warbixintana saakuu soo saaray oo wuxuu ka digayey ayaa haatan dhacay. Waxayna sheegtay, wuxuuna sheegay markaas halista macluushu ay leedahay inaysan ku ekaanaynin oo keliya markaas Gaza City aysan ku ekaanaynin, laakiin ay markaas usoo gudbaysa Daarbalax iyo Khan Yunis oo way sii fidaysaa. Waxa aad daawada sawirataa nus malyuun dad ah oo ilaa iyo bishii March afka waxay saareen ay aad u yar yihiin, biyo aan haysanin, baad aan haysan, nabad aan haysan, hooy aan haysan, diseaseka, cudurrada, dhaawaca, dhimashada, meydka ay isdhex yaalaan. Waa idinka arkay in raashinka hawada sare looga daadinayo sidii xayawaankii ay ugu qamaamayaan. Bahdil ka weyn ma jiro oo bili-aadan lagu sameeyo marka laga soo tago duqaynta iyo colaadda iyo dhibaatada intaas la eg. Dadka ugu badan arrintaanu ay saameynaysana waxa ay sheegeen inay tahay markaas ubadka yaryarka oo markaa iyagu birmageydada ah ee markaa Gaza gaajada ugu la'anaya iyo duqeymaha isdaba joogga ah. Eedda oo dhanna dusha waxay ka saareen Israa'iil, waxayna yidhaahdeen Israa'iil ayaa ka mas'uul ah oo markaas si bareera oo cad iyadu u hor istaagtay raashinkii Gaza la geyn lahaa oo dadkaa lagu badbaadin lahaa. Arrimahaanu waa arrimo waaweyn oo shuruuc weyn oo caalamiya ay ka ratimayso xilli Israa'iil ay sagxadda joogto taageere, inkastoo Maraykanku uu ka daba habhab leeyahay, haddana caalamkii intiisii badnaa ay kasoo horjeesteen. Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay uu yidhi dagaalkii saxaafadda iyo social mediaha waana laga badiyey, algorithmka mashiinkana waanu mashiinada wada social mediahana waynu controli weynay. Haddaba arrintaanu waxay Israa'iil ugaga dhigan tahay ceebayn iyo cambaarayn kale caalamka hortiisa, waxa ayna sii labanlaabaysaa markaas kacdoonnada dunida daafaheeda ka hana qaaday ee loogaga soo horjeedo markaas Israa'iil. 15-ka bishan Agost aynu ku jirno ilaa iyo maanta waxaa sii kordhaya, ayay yidhaahdeen, famineka oo markaas wejigiisii shanaad ah garo. Macluusha darajada koowaad aad bay u liidataa, darajada labaad walaac baa laga muujinayaa, darajada saddexaad kala yaac baa imaanaya, afar waxa weeye arrin argagax leh, shanna waa meeshii u sarreysay ayay joogtaa oo meel maanta ka sarreysa oo ay gaari lahaayeen macluul reer Gaza ma jirto. Waxa ay joogaan meeshii u dambeysay, caalamka oo dhanna uu ku daawanayaa.
Xilli Sacuudiga lagu eedeeyey markab hub ah inuu Israa'iil usii waday, Siisina uu la saxiixday shidaal inuu Israa'iil ka iibsado gaaska dabiiciga ah oo markaas 53 bilyan lagu qiyaasay qiimihiisa. Daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan ku xirnaada Brit Somali TV si aan wararku idiin sheegin, laakiin sawirku aad iyo aad ayay u liitaa. Maantoo Jumcaha war farxad leh inaan idiin sheegnay ahayd, laakiin dhacdadaas ayaa horteena taalla. Shacabkii iyo reer Gaza maanta waxay wajahayaan xaalad adag, laakiin maalmo qurux badan baa dambeeyo. Dad cidtaas weligeed ugu jiraysaa haba yaraatee ma jirto. Kacdoonku cirka ayuu marayaa. Taageerayaasha reer Falastiin waa sii badanayaan. Dowladaha cawda u jaraya ama ictiraafaya Falastiin ayaa soo badanaya, Israa'iilna cawda u jaraya, laakiin Netanyahu inuu dagaalamo ayaa ka go-an suu xukunka usii joogo. Mahadsantiin daawadayaal, nabadgelyo.